Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Aad ayaan idinka mahad celinayaa. Maxay ay tahay ka dhiirigelinta aad i siisaan, kalsoonida, walaalnimada, rag iyo dumarba, aad baan idinka mahad celinayaa. Maanta waa maalin Sabtiya, waa 13-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad khayr qaba inuuna siiyo. Haddii aan dhimanana, Ilaahay intuu jannada geeyey, Jannatulfardowsa, inuu annagoo dhan iyo inta islaamkao dhan uuna geliyo. Walaalahay, waan idin salaamay. Welcome to Africa, welcome to Kenya and welcome to Lamu County. Alxamdu lilaah, Ilaahay Arraxmaan ayay mahadoo dhan u sugnaatay. I'm very happy. Aad baan u faraxsanahay, aad baanan Ilaahay casaa wajalle aan ugu mahad celinayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtiinna, aad ayaan idinku mahad celinayaa. Dhiirigelintu iyo marka aad isoo wacdiin ama message iisoo qortiin, waxay iga dhigtaa baalal ba ii yeeshaa. Haddaan caajisnaa xataa caajiska iga kaca, horay u socaan idhaahdaa. Walaalahayow, aqliga talada wanaagsani waa sadaqad. Isma qof walba Ilaahay meel buu ku fiicneeyey. Caqligeenna iyo fikirkeenna haddaan isku darsanno, waa waxaan la heli karin. Also waxaan si special halkaan uga mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxyaabaha cajiibka ah ee intaas aan dhulkan joogay een dadka waddanka nimideen dad dhul u iibinayey, inantii yarayd ee iigu encouragega badnayd ama iigu geesisanayd ayaan idinka sheekaynayaa. Waxaa jirta gabar joogtay dalka Sacuudiga. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Shariifo. Waxay u shaqaynaysay reer Caraba. Sharci ma aanay haysan. Way isoo wacday. Wasaxaabta YouTube-ka igaga xirnayd baan dhahay weeyaan. Xataa Facebooka iga soo wacayso, WhatsAppka Sacuudiga uma fiicna. Waxay igu tiri, "Habar yar, lacag yar baan haystaa, habaryarey, dhul ii soo raadi. Habaryarey, waxaas yar baan haystaa, waxaan rabaa inaad wax iigu gaddo." Maasha Allah tabaaraka. Hayaan ku idhi, habar yar. Wax yaray ka aruursanaysay shaqadaa, ilmo yarna way haysatay iyo ehel ay biil uga dirayso Soomaaliya. Wixii yaraayay ka aruursanaysay, maanta laba boos ayay ku leedahay meel aad u wanaagsan oo aan ka dheerayn dhulka ay halkan ku leeyihiin Yuusuf Xaaji ama Yarowle ilmihiisa, wiilka hadda maxkamadaha haystaa, ninkii wasiirka difaaca ahaan jiray, Allah u naxariisteen, ee wiilkiisa beertooda meel aan ka dheeraynoo ku dheggan. Beerta hadda magaalay noqota, hadda iyaguna dhisanayaan, ayay ku leedahay dhul laba boosa oo isku xiran. Allah sharf, waa la soo celiyey. Maanta waxay joogtaa Sacuudiga ayay joogtaa. Shariifo, waan ku salaamay. Shariifo waa gabar yar, single mama, cunug haysato. Walaasheed baa garab istaagnayd oo cunugeer u haysay. Maasha Allah tabaaraka. I never forget. Shariifo waxay rabtay lacagtii ay iyadu markaa igu tiri waan haystaa, lacag ka yar yaan ugu gaday dhulka. Markay waxay haysatay soo dirsatay, igu tiri, "Habar yar, inta iga maqanna waan soo dirsanayaa, don't worry, habar yar," baan ku iri, "wixii kaa dhiman anaa dabaraya, iska daa." Because aad baan ugu farxay Shariifo. Shariifo waa reer Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu farxay arrinkaa asaga ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta hadday tiraahdo waan gadayaa dhulkeeda, lacagtay ku gadatay saddex jibaarkeed way ku helaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan marka hadday tiraahdo maanta mid baan gadayaa dhulkayga, guri ay degtay kan kale uga dhisan kartaa, haba u yaraada hadduu rabee, laakiin waa hanti ay iyadu iska leedahay. Maasha Allah tabaaraka. Caqliga iyo garashada ayaa marka laysku dhaafo. Maasha Allah tabaaraka. Waxaa jirta gabar kale, gabdho badan oo walaalahaya, alla aamin ma iisho ayaa la yidhi. Waxaa jirta gabar kaleete, maasha Allah tabaaraka, oo aan Lacag aad u fara badan, up to 200,000 lacag ku dhow ii soo dirsatay. Beer baan u gaday, dhul baan u gaday. Gabadha waa reer Maraykan. Waxay ku yidhaahdeen iyadiya inankeeda, maasha Allah. Dadku waxay ku yidhaahdeen, na islaam aad taleefonka TV ka aragtay, miyaad waxaanoo lacag u diraysaad aqoonin? Waxay tidhi, waan eegay gabadhaa, waan u dirsanayaa, Ilaahay dartiisana ku aamin oon u tala saarto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, way ii timid iyada iyo faamilgeedoo dhan, way noo imaadeen. Waan isla enjoy garaynay. Sharcigeeda baan gacanta ka saaray, dhulkeedina anaa ka mas-uulo oo u ilaaliya ilaa maalinta intay yimaadaan ay igala wareegaan, iyada iyo dad kaleete oo qof maaragtayey oo maaragtay tartiib hooyalkan kadib qof yar, qof wax yar haysta iyo qof wax weyn haystaba waan la kulmay. Maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan qofka dadku markay isoo wacaan, dad badan baa isoo wacay, especially dadka raba dhulka beeraha aan sharciga lahayn inuu gato. Waan waaniyaa dadka intaanay waxba gadanin. Waxaan ku idhaahdaa, war diyaar ma u tahay? Meeshani waa obasiiboo kale, waa dhul aan sharci lahayn. Hadhow title deed aad ku doodamahaysid. Waa inaad dayd ka xirato, waa inaad meesha bannaysatood cagaf geliso, waa inaad guri ka dhisato, waa inaad wax ku tabcateed. Diyaartaa ma u tahay maanta? Haddaanad u ahayn, ha ka bixin lacag dhulka, lacagtaada hayso. Haddaadan degaynin 20 ekar ama 10 ekar, haddaadan wax ku qabsanaynin, sidaydoo kale haddaad wax ku qabsanaysid oo aad qof diyaar u ah inuu dego oo wax ku qabsada aad tahay, ama qof aamin oo islaama ood wax ku aaminato, dee Ilaahay ka baqaya aad haysato, oo maxay ahaytoy aad weliba mushaar siiso oo mushaarkaa kaa qaato, kuu shaqeeya, waxaagana kuu xafida, haddii aad hesho oo alxamdulilah maanta dee kamaradii baa jiree aad ku supervise garayso. Aaway neefkii hebel ahaa? Aaway kii kanaha? Xagga u durgooy, xagga u leexaha, dhinacan uga leexo, dhinacan. Ilmi North America, darawalnimadii North America ma garanayaan, waa dhib. Mid halkan gaariga midigtaa laga wadaa, annaguna bidixdaan ka wadi jirin. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka waan la taliyaa dadka, waxaan ku idhaahdaa, war sidaa ha yeelin, war sidaa ha yeelin. Dad badani waxay ku leeyihin, oo soo dir lacagta, soo dirso. Wuxuu ka fakerayaa amaad 100 dilaala qofkaa ka qaadaa. Waxa weeyaan 100 dilaali wuu dhammaanayaa, laakiin qofka walaalkaaya waxaad naftaada ku tashan lahayd unbaa lagula taliyaa, waayo ajar baad ka helaysaa. Ajarka talada wanaagsan aad ka helayso ayaa ka wanaagsan. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, wax badan waxaana laga dhaadhicin jiray Afrika waa duur, Afrika waxba ma yaalaan. Baalihii waxayna tusi jireen ilmo lagu tuugsanayo, rafaad jiro, dad dhammaanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nolosha Afrika aan ka helnay wakhti badan bay raadinaysaa. Afrika karti bay rabtaa, waxay rabtaa inaad waa meel xitaa qofku isagoon lacag haysan zero wax ka bilaaban karo, waayo dadka Soomaalida oo walaalka ahi waa dad wanaagsan. Markay ku arkaan inaad qof dadaalaya tahay, way ku garab istaagayaan, waayo dhaqdhaqaaqa waa la kala faa'iidaystaa. Kanaad wax ka qaadaysood u soo gadayso. Waa sidaan idiin sheegaya, inanta berigii ii soo bisay alaabta i siin jirtay markaan imid Bambaasa, shilin aanoon haysan ean u soo caddayn jireen, lacagteeda galabkii u geyn jiray. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Aad baan ugu mahad celinayaa inta xasuusata fiidiyowyadayda horeete ee ahayd dhaqaaluhu jikadu ka dhimowda ka bilowda. Na 20 10 hadduu kuu soo haro dhalay isaga rid, dollar hadduu kuu soo haro dhalay isaga rid, ee meel isaga rid, iska hilmaan, isaga rid. Naftu waa waxaad barto. Wixii aad maanta 10 shilin waxay goyso, $7 waad ku samayn kartaa, $8na waad ku samayn kartaa, laba iyo saddexna meel waad ka dhigi kartaa. Naftani maanta waxay rabtaa wax walba inay dhammaysato, berri toolana waxay rabtaa wax la siiyo. Gaajo ma oggola naftu. Marka waxa weeyaan caqliga badani Dhaqaalaha lagu sheegayaa waa caqli iyo xikmad. Haddaad gacmaha iskor saarato oo aad iska dhaadhiciso waxba ma qabsan karo, weligaa waxba ma qabsan karto. 60 sano 6 sanaa iiga dhiman, 60 sano 6 sanaa iiga dhiman. Wakhti badan ilmo koris baan ku jiray. Ilmahayga xataa diinta islaamku inta i saartay gabar yaa weli 13 ii jirtoo 2 sano ii dhimantahay xilkii lay saaray. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Kuwa ducaysan oo khayr qaba ayaa mas-uuliyaddeedii igala wareegay oo ka mas-uula. Ayagana Ilaahay baan ka baryay awlaaddoodu inay sidaa u hanato oo ay u anfacdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uga bari, aakhirana Ilaahay jannada ugu bedelo. Ilaahay saasaan uga bari. Waxaan marka idiin sheegayaa family unit, family unit in laysku tashto. Waxaan kale oon gabdhaha kula talinaya oo aan kula talinaya, dad waa waxaad dhashay, dad waa waxaad dhashay. Qofkaadan dhalin si kastood ugu dadaasho, dadkii dhalay baa meelu taagan. Waxaa laga yaabaa isagoo yaroo tabar yar in lagu keeno, laakiin maalintuu xoogaysto waa idhaydhay idhoodhoob, ninkii dhalayna ma moogin. Ma diidani carruurta in la caawiyo. Carruurta haddii la caawiyo ajar badan baa laga helayaa. Ilmaha horay noo wad, meeshaa horaad ka laabanaysaa, haa, xagga ka leexo. Waxa weeyaan waxaad ka helaysaa ajar fara badan ayuu Ilaahay kaa siinaya. Haddaadan isaga abaal ka helin adduunka gudihiisa adoon aakhira gaarin, yaa Ilaahay si dadban og asagii aanu kaasin toosu soco, toosu soco ayuu Ilaahay abaalkaaga kuu gudaya. Kuwaagaa Ilaahay baari kaaga dhigaya, caafimaadkaaga Alla kuugu barakaynaya, risiqaaga ayaa Ilaahay kuugu barakaynaya. Adigu dadka abaal ha ka sugin, wanaag samee, Allaan kuugu dhaartay Ilaahay baa kuu gudaya. Ilaahay ayaa kuu gudaya wanaag kasta ood samayso. Ilaahay darti u samee, qofka qofna abaal ha ka sugin, qofnana ha u caroonin. Sidanaan ku sameeya, maxaa sidan iigu sameeyey? Adduun kuwa wanaaggaaga xasuustana waad arkaysaa, dad aan wanaaggaaga xasuusanna waad arkaysaa. Laakiin asxaabtayda YouTube waxaan ka bartay Soomaalidu inay dad abaalguda inaan nahay, dad wanaagsan inaad nahay. Anigoon wax siin intaa yareen talada aan wax tusaalaynayo ayay dadkeennu ka mahad celiyaan. Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa qofka la garab istaagaa waxa loo qabto? Walaalahayga Soomaaliyeed, dad waa waxaad dhashay. Qof weyn baanahay, ayeeyaanahay. Hadalkaan idin leeyahay idhegaysta. Ha xumaado, ha samaado, ku qayli, ha kugu qayliyo. Dad waa waxaad dhashay, daba waa waxaad dhashay. Doono hooyada haddaad hirir waali joogto, asaan asaad hawdaala ku raacdo, anunbaa hooyadaaya. Ha layska day, si walba u dhaydhayo, si walba u dhoodhoob. Ilma aadan dhalin ma aadan dhalin adigu, ma aadan dhalin adigu. Waa sida Ilaahay u sameeyey. Ma garad? Yaa xaqla ummi, yaa xaqla ummi, yaa xaqla ummi. Ilaahay baa sidaa u qorsheeyey. Ilmaha hooyadii dhashay baa ugu xaq badan, hooyadii korisa xaq bay leedahay. Laakiin Soomaalidu ma taqaano shayga la yidhahdo adoptionka ama qofka qofka koriyaa inuu waalid u yahay. Sida u badan Soomaalidu ma taqaano. Qof Soomaaliya oo qof soo koriyey ku abaalgudaya in yar baan arka. Laakiin waxaad dhashay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa caasigaagu riddaada ma mooga. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Waxa weeyaan marka waxaad dhashay hagaajiso, toostoosiso, Ilaahay u bari, u ducayso, Ilaahay u tara saaro. Don't give up, don't give up. Ilmuhu sweet maahan. Mid baa sweet kuwooda oon weligaa dhibka arkayn, mid baa kulkulul, mid baa balwadi kaa faragelinaysa, mid baa dhib soo maraysa. Arrinta kale oon rabo Soomaali inaan uga dego, ilmaha aadan soo korsanin ee aad dhashay dhaawac baa ku yaalla. Intaa uu kaa maqnaa dhaawac iyo damage iyo balaayo Iyo cuqdad ay ugu weyn tahay: waayo hooyaday iiga tagtay, waayo aabbahay hooyaday u furay, waayo hooyaday aabbahay isaga furtay, waayo dhib ayaa ilmaha haysata. Wixii markuu yaraa, because wuu hadduu yaraa oo marka yaraa amba ha lagaa reebto amba adigu ka tag, ilmaha waxaa ku jira su'aal ah: intaasoo dhan maxay aniga taas iigu dhacday? Waay aniga sababtaasi iigu dhacday? Cunug kasta markay hooyadii hug siiso wuu eegayaa. Si kasta oo loogu roon yahay ilmaha, hooyadu shaqaday u qaban lahayd ama aabbuhu u qaban lahaa qof kale uma buuxin karo. And that is the human nature. Waa sida ay natureka bini'aadmiga Ilaahayga khalqay uu abuuray. Marka waxa weeyaan, adigina adigii oo dadaalaysid ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso: war waxaanaan u samaynaya muxuu arki laya? Ma arkayo. Ilmuhu nolol kasta oo lagu koriyo wuxuu uga kalsoon yahay hooyadiisoo intay canjeero yar u dubto, shaah yaroo bilaa sokora xitaa ugu darto, cunsiiso oo hug siiso, dhunkata ayuu uga kalsoon yahay. Ama aabbihii dhalay, nin walba aabbihii hooyadii waa u wanaagsan yihiin. Dhurwaa hadduu dhalay xataa iyagu ka jecel yahay dadka kaleeto, especially carruurta Soomaalidu way ka duwan tahay carruurta kaleeto. Marka haddaad ilmahaadan dhalin korinaysid ood ku aragtay you are not good enough, kuma tihid good enough, kuma tihid. Si walba intaad u koriso ma buuxin kartid. Amba walaalkaa ha dhalo, amba walaasha ha dhasho, amba ninkaagu ha dhalo, amba qof kasta ha dhalo. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan, wax kasta ood wanaagaad u samayso ilmahaadan dhalin uma muuqdaan. In yar oo canaana haddaad ku samaysana meel buu ku guntanayaa. Taasaa u muuqata. Intanaad noloshanaad u samaynayso dhan uma muuqdo, because nololu isagu doortay maahan, waa nolol danu ku keentay. Kuma uu doorane, dan baa ku keentay. Iraadar wuxuu ka jeclaan lahaa hooyadiis iyo aabbihiis inuu la noolaado. And that is the nature of sida ay wax yihiin. Ha uga xumaanin, laakiin mid baan ku ogaa: wax abaalguda Ilaahay baa ugu weyn. Qof yar oo kuu baahan, xitaa xayawaan kuu baahan, markaad u naxariisato, Ilaahay naxariis naxariis buu ku beddelaa. Naxariis darrana, qofka naxariista darana naxariis darruu adduunka ku arkaa oo aakhara ku arkaa. Maalintaad naxariisato Ilaahay baa kuu gudaya. Don't forget that. Adduunka challenge badan baa jirta. In Allaha maca saabiriin. Reer ilmo aadan dhalin inaad koriso hawl fudud maahan. Reer inaad isku hayso hawl fudud ma aha. Guri intaad joogto inaad carruur 15 iyo 6 iyo 7 iyo 4 ku dhasho hawl fudud maahan. Noloshu samar, samar, samarku marka horena waa qaraar yahay, marka dambena malab waa ka macaanya. Marka horena sibidhka waa ka qaraaryahay. Anigu mid baan ogaaday, fiidiyooya hadda ka hor aan idinla wadaagay, waxaa jiray ilmahaagu intay yaryar yihiin oo diaperka ku foorarto, wixii la rabaha lagugu sameeyo, sidii la rabaha lagu yeelo, ha la iska kaacaayo, hadal qadafa ha lagugu tuuro, ha lagaa tago, ha lagu soo noqdo. Sidii you have to full stop hooyo markaad halkaan joogto, four way check. Ma fahamtay? Waa rulekeenna, waa inaynu raacno. Marka waxa weeyaan, laakiin aakhirka markay ku koraan sidii maama Soomaali, haddaan Kanada tagana mid baan shirka u fadhiisan, haddaan halkaan joogana mid baan qorta soo qabsado halkaan igu wada. Maanta Ilaahay ayay mahadoo dhani u sugnaata. Cidigu haysata ma jirto, cidiga kaxaysanaysaa ma jirto, cidii ugu hanjabaysaa ma jirto. Haddaan canaanto, haddaan caayo, haddaan dilo, haddaan saan raba ka yeelo, end of the day I'm his mom, hooyadiisaan ah. Maxay ka samayn karaan? Ilaahay hal hooyuu siiyey. Ilmo way dhali karaan, dumar badan way guursan karaan, laakiin hal hooyo hal aabbaa laysa siiyey. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan ku jeclahay hooyada way hooyo jecel yihiin. Waxaan arkaya sheeqi yaraa, Allah barakeeyo, sheeqeenni yaraayee reer SSC, reer iminka Waqooyi Bari baa loo bixiyey, oo hooyadii stroke-ga ku dhacaysay. Alla, sheeqeenni yaraa magaciisii?
Mukhtaar.
Sheekh Mukhtaar Yare, oo hooyo stroke ku dhuftay, stroke qalliinkii stroke kaga soo baxday.
After qalliinkii waxaan arkayay siday iyadu ugu sheekayn jirtay ugu sheekaynaya.
Daaci Mukhtaar.
Daaci Mukhtaar, habar yar, hooyo Allah ku caafiyo, baari baa tahay. Annagoo adigana Ilaahay awlaadaada baari Allah kaaga dhigo. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay waxaan ka baryay ubadkeenna Ilaahay inuu baari nooga dhiga. Sheekh Mutaarow, magaaladan waxaa nala jooga wiil dhallinyaro DC la dhaho. Waxa uu la dhashay chiefka magaaladan Makawi. DC 15 sano ay hooyadii jiranayd. Hooyadii wiilal bay dhashay, gabar way dhashay, way ka dhimatay. Isaga ayaa hooyadii u mayrayey oo u qabaynayey oo saxarada ka dhaqayey oo dharkeeda dhaqayey. Ehelkeedii baa jooga, wuu diiday in la taabto. DC shalaydanaan isla joognay. Magaaladan waa laga yaqaanaa, Makawi waa caan. Dekadda haddaad tagto, dekaddu ka dilaashaa, waad arkaysaa meeshan jetka, meesha markaad imanayso looga soo dego ama islandka aad aadayso doomanka laga qaato. Wiilkaa hooyadiis gurigeeda markaad gasho, dharkeeda uunsi buu ku shiday si aanay dharkeeda uga soo oran qof jiran dee saxaro ama kaadi wixii ka gaaray. Uunsi buu ugu shiday. Gurigaa markaad gashana uunsigaa ka soo urayay. Wuxuu markaad subaxii aragtay wuxuu ku leeyahay, "Hooyaan shaah u soo karsanaaya, hooyaan quraac u soo samaysanaya, hooyaan habar yar u samaysanaya." Siduu sidaa 15 sano hooyadii ugu haystay DC ayuu hooyadii Ilaahay uu oofsaday oo hooyadii ku aastay. Daaci Mukhtaar iyo DC maan arag wiilal la mid ah. Way jiraan, way buuxaan, laakiin labadaa wiil, laba wiil oo la mid ah weli ma aan arkin. Wiilna wuxuu joogaa iminka waddamada kolley Masar iyo malaha meelahaasu jiraa. Meeshii maamada lagu qalay baan u malaynaya. Waa Daaci Mukhtaar. DC-na hooyadiisaa DC ula baxday. DC-na waa chiefka magaaladan walaalkiis, Chief Mukhtaar, Chief Buji. Waa wiil dhallinyaro oo Soomaaliya. Waxa weeyaan Buji waa magac Baajuun. Hadda dadkan Baajuun bay ku dhex dhasheen oo ku dhex koreen. Maxay ay tahay, wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Makawi. Dadka Makawi markaad timaadiin, ninka la dhaho DC waa wiil ducaysane, ha dhaafina. Jadka isagoo ka dilaalaya inaad aragtiin baa dhici kartoo kuleh, "Habar yar gaarigan raac, habar yar doonta raac," isagoo kuleh. Waa baari, inaad aragtiin baa laga yaabaa. Maasha Allah tabaaraka. DC awlaad khayr qabta Allaha siiyo. Waan guursanaya habar yar buu igu yidhi. Guur khayr qabana Allaha siiyo. Waanan idinla wadaagi doonaa DC, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigo. Markaa waxa weeyaan taladu waa taa. Arrinta kale oo aan rabo inaan ku soo gabagabeeyo fiidiyowgayga, dadka reer Soomaaliyow aan ama reer Afrikow ama reer Kenyow, idinka wax badan idinkama hadlo. Sababtu maxay tahay? Wakhti badan baan qurba deganaa. Warwarkaygu carruurina weli, carruurtaydina weli way jirtaa. Qurbaha aad baan uga fekeraa. Dhibkii ka yaallay ayaan wakhti badan soo dhex taagnaa. Carruurta dhibka haystaan arkay, dhib aan idinka idin hays, idinka gaajo bas ama dhaqaala yari basaa idin haysa, risqiinana Allah qoroo, waad nooshiin. Laakiin waxaannu ka fakarnaa carruur cunugii aad dhashay diintiisii. Markaad ka fakarto diintiisii iyo dhaqankiisii iyo afkiisii, waxa weeyaan oo cunugaagii oo nool oo xooggu intaa leegyahay oo daraaga taabatay oo aan shaqaysan karin oo isdaba marsan oo baariya, weliba ilmaba ilmuhu ka baarisan yahay, ayay daraagada iyo dadka drug dealerku ay kaxaystaan. Inta hooyo wiilkeedii xiran yaho xabsi ku jirta, inta hooyo maanta wiilkeedii daraagaysan yahay oo asagii oon dhimana noolayn hor taagan yahay oo meelay u baxda garanaynin oo waxay ku samaysa aan garanaynin oo si ay wax yeesha aan garanaynin, walaa cadadnaa walaa xisaabna. Markaa reer Afrikow, iga raalli noqda. Dhibkaa idinku hadduu jirana aad buu idinku yaryahay, laakiin qurbo dhib iyo dheefba way taallaa. Malaayiin jaamacad nooga soo baxday baa noo joogta, laakiin hal naga dhumo ma awoodno haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed. Hal inuu naga dhumo ma awoodno.
Waayo, ilmuhu markuu dhumo diintiisi baa dhumaysa. Islaamka waa cad ka go'ay cunugu markuu diinta ka saaqido, markuu dhaqanka ka saa'ido, afka markuu ka saa'ido, afkii Soomaaligu meesha ka baxo. Waa taa waxaan halkan kala hadlayaa waalidka qurba joogta ah. War waynu isla joognaa, waynu isgaranaynaa, innagii oo taagan baa af Soomaaligii ka dhuma ama ay gaja aniga aniga I don't know, aniga annagiiba afkii naga dhumi gaare. Waryaara, war waad aragtiin qurbo waxa ka socda maanta, waad aragtiin. War geeridana Allah abuuray, noloshana Allah abuuray, laakiin waxa u dhaxeeya waa silic iyo inay diintu kaa dhunto. Ilmahaagii aynu isweydiinne, war first generation oo North American aragnaa iyo Yurub, war second generation waynu dhimanaynaa oo cimriga wuxuu ku dhintay nebigu 63 sano calayhi salaatu wasalaam. 54 jir baanahay. Haddii cimriga Alla i siiyo 9 sana iga dhimanba oo gaaro, laakiin cimrigeennu ummatul Maxamed waa uun intaa. Wixii lagugu daraa waa bonus, ama adoo ka yar baaba dhimanaysaa. Mataantaydii markaan soo caloosha uga soo baxnay baa Ilaahay qaata Zaynab, anna canab baan oo anigan ayeeyada gaaray. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, war second generation maxaad u malaynaysaan inay noqdaan? Innagu waynu tegaynaaye, maxaad u malaynaysaan kuwaynu ka tagno inay noqon doonaan? Waa sababta go'aanka i gelisay inaan soo guuro oo aan u soo guuro Dalma. And I will call you because we just wake up. I will call you when I spoke to Khadija. I'm now in my way on the farm. Thank you. Marke maxaad u malaynaysaan haddaynaan maanta toole soo celin innagu iman hooyada Soomaaliyeeday? Nin baa guursanaya iyo nin baa yeelaya. War ama guurso ama cirka ka dhac. Inaad nin waardiyeyso iyo inaad ilmaha waxay danta ugu jirto aad ka taliso, labadaa adigay mid kuu taalla. Inaynu ilmahaynu dhallay markaad Afrika soo degtood Afrika timaaddo, maasha Allah tabaaraka, mid balwad leh iyo midaan balwad lahayn iyo mid dhakhtara iyo mid kaleba dan baa ugu jirta. Fasixiisa markuu halkan yimaado uu soo helo, maxay ay tahay, vacationkiisa xataa ka shaqaynaya, uu halkan yimaado carruurtiisa iyo reerkiisa uu soo kaxaysto, wuxuu dareemayaa raaxo, wuxuu dareemayaa home is Africa. Where is home? Home waa halkay hooyo joogto, waa halku aabbaha iyo hooyadaa degan yihiin, waa halkii guri kuu ah oo halkaa intay yimaadaan ayagoon lacag keen laga rabin oo hotel money laga rabin oo vacation money laga rabin, halkaa intay ku yimaadaan baddaa ku soo dabaashaan, xeebtaa dabaalu tagaan oo gurigoodii ku nastaan, ayagiyo carruurahooda iyo xaasaskooda, oo ay halkaa maxay ay toy gabadhii oo ninkeedii wadataiyo carruurteedii, wiilkii oo wata, xataa hadday aroos yihiin, xataa hadday keli keli yihiin, haddaad awooddaad, hadday Ilaahay u calfo, halkaan aad uga guursato oo say wallaada iyo aad isku qasto si maxay ahay toy ilmuhu ayay iyo awow Afrika jooga uu yeeshto oo lagu soo celiyo, oo lagu soo celiyo, oo markuu 5 sano gaara inta ka reebtid, 5 sano haysatid, iskuulna geysad, 410kana bartid, oo wixii oo qur'aan bartay oo aqliyey, maxay ahay toy, oo dhisan ood basicgii oo dhan diin iyo maadiba ka soo dhistay, high school markuu dhammaynayo loo geeyo waalidkiis, hadba intuu vacation ugu taga waalidkii ka soo noqdo, gurigiisa ku soo noqdo, intuu buxuu jaamacad soo dhammaysto, soo shaqaysto, soo noqdo. Maxaad u malaynaysaa? Waa qof nool, waalidkaa dhalayna wuu anfici, naftiisana wuu anfici. Ilmaha qurbaha joogaayo waa confuse, confuse. Saddex shay baa isugu darsoontay. Waa Muslim, waa lagu colaadinaya, waa lagu discriminate garaynaya. Waa madow.
Waa lagu discriminate garaynaya, waa lagu cusuraynaya. Xataa hadduu ku dhashay waa immigrant, because colorkiisii ayaanu ekayn colorkii qofka caddaanka ah. No matter, wiilkaygaa la weydiiyey Edmonton ku dhashay. Cunug waxaa weydiinaya Nova Scotia ka yimid oo ah Irish Canadian ayaa leh, "But where you from?" Waa Fort McMurray. "Where you from?" "Where I'm from here." "No, you are not from. Where you from?" Ma weydiinaya "Where is your parent come from?" Wuxuu weydiinayaa, "Madow baa tahay ee kamaad iman Edmonton, kamaad iman Canada." Waxaan marka idiin sheegayaa, Royal Alex Hospital baanu ku dhashay. Ninkaa maanta waa 24 jir, maasha Allah tabaaraka. Waxaan marka idiin sheegayaa, ilmuhu laakiin halkan markuu yimaado, intaasoo caqabadii midna ma jirto. Dadkoo dhan waa madamadow, dadkoo dhan waa mostly waa Muslim. Maxay ahayd toy, luqadda lagu hadlayaa waa af Soomaali iyo Ingilishkii siyaasa waa xili. Immigrant kuma ahan oo qofna immigrant ma dhihi karo. Waxaan marka idiin sheegayaa, waalidkow, especially hooyadoy, nolol kasta oo qurux badan, isbeddel kasta waa inuu qof sameeyo sacrifice. We have to sacrifice the sake of our children. Ilmaha yaga sababtooda waa inaan sacrifice u samayno. Waad boodday, waad masayrtay, nin baad daba oroday. Raggu waxay dhahaan, bahalka dumarka nin raacay ma soo nabadhooyo, naag nin raacdayna ma soo nabadoyso. Ninku maalintaad ilaalisoo daba istaagto waa maalinta ugu xun yahay, waa maalintu kuu proof gareeyo. Naag naag markaad tidhaahdo inuu mid guursado oo mid kala guursado oo mid kala guursado oo wax kaa qarsado. Ninkani waa free, wuxuu ramuu samayn karaa, ma garat adigu? Laakiin hooyaata waxaa la yidhaahdaa dhulka hooyo, afka hooyo lama yidhaahdo. Dad baad hooyo u tahay, adaa dhalay, adaa fooshay. Ma shimbir baad ka liidataa? Ma digaagad baad ka liidataa? Waxa weeyaan, dhexda maradaha lagu xirto, dhexda hooyoy, dhexda maradaha lagu xigto. Inaad ilmuhu subax walba backpack inta qaataan kaa kallahaan, haddana kugu soo kallahaan. Asalaamu calaykum seelaya, alxamdu lilah, Ilaahay nimcadiisa soo dhowaada. Waxa weeyaan inaad maalin kasta aad ilmuhu adigoo adiga halkaa fadhido, ma meesha retirementigaad aadi barti aan garanayno, retirement homekii, maxay ahayd, home careki, ma home careki islaamaha lagu haynayaad aadi? Ilaan haddaanad tashanin oodan hoy samaysanin intaad xoogga leedahay, shimbirtuba buul bay dhisataa intaanay ukunta dhalini, oo aadan, maxay ahayd toy, aadan nolol samaysan. Afrika qofku caawiyaad helaysaa, shilinkaagii yaraabaa wax kuu qabanaya, shaqo yar baad qabsanaysaa. Ilaahay baan mahad uga shakriyey, Ilaahaygii isoo kaxeeyey oo i keenay halkan ayaan million times uga shukriyey. Maalintaan halkan imanayay habar waxaan ahayd ka cilo hale. Maantana waa anigaa marna beer dhex ordaya, marna dhismo dhex ordaya. Maskaxdaa laga socdaa, waxa laga socdo waa maskaxda. Maskaxdii baa ii furmatay, maskaxdii baa fresh ii noqotay. Waxaa noqday qof aan la dhahaynin "Your time is off, break is off, you are very late, waad soo daahday, breakga wuu dhammaaday." Shaqadii lay dhahayay baa Ilaahay iga saara. Shaqo aan anigu iska leeyoon boss isku ahay yaa Ilaahay isiiye. Anigu xoolahan aan haysto oo xoolaha noole Ilaahay i siiyey waxaan ka ahay shaqaale. Waxa kaleen qabanayo waxaan ka ahay shaqaale. Dadka aan wax u iibinayo waxaan u ahay shaqaale. Maskaxdaydu no matter what, waagu markaan salaad subax tukado weligay hurdo kuma noqon saan Afrika u imid. Horaan ka socdaa. Habeenkii 8 haddaan daaho daaho 9 baan socdaa. Qaarkiini soo waxa waad aragteen anoo le waa hurdaa. Shaqadii sidii berigii aan u shaqaynayeen u kalahayay ayaan iminkaba u kallaha oo aanu shaqeeya. Walaalahayga Soomaaliyeed, ballanteennu waa shaqo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaadan iska goyn iskama go'aan. Dirac la soo gado. Waxaan u malaynayaa iminka inaan ka aqlinay. Goodbye baan samaynaynaa.
Waxaynu samayna maynaan aqoon, taasaa inoo keentay. Waxaynu qabannoo kale inaan garanaynin, jaha aynu u baxnay inaan garanaynin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, naa dhulku waa hanti. Waa la xaday laguma leh, waa la gatay laguma leh. Dhul sharci leh gata oo dantiinna aqoonsada oo Ilaahay qof aaminaha idinku aadiyo oo wax dhista. Gabdho badan iminka magaalada way noo soo korodhay, guryaha laga ka wada dhisanaynaa, ganacsiga baan wada furanaynaa magaaladan. It's a beautiful town. Walaalahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ama halkaan ahow ama meel kale ahow, anigu nabad baan value gareeyaa. Meeshan 23 sanaad silaa Soomaaliya nabad bay noqonaysaaye aad wax ka dhisatiin. Halkaniba waa dhul Soomaaliyeed. Kenya danbay markaan iminka markaan ka fakero dhinacani inay Kenya noo raacdo, dhinacna Etoobiya noo noqoto, shar baan u malaynayn. Laakiin Soomaali qaybo ka mid ah ayaa inoo badbaaday. Jabuutina waa inoo badbaaday, qaybta Itoobiyana dhulkan maxay ay tahay waa noo badbaaday. Soomaali Galbeed dhinacan NFD na waa noo soo badbaaday ama North East Kenya. Waynagaa nabad ku joogna. Marka Ilaahay markuu wax qorshaynayo, maybe marka hore inaanaan jeclayn, laakiin marka dambe waad jeclaanaysaa. Mahadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaata. Markee war isuga bal niman baa halkaan socdeen. Waryaaya, salaamu calaykum. Waryaa Muuse, salaamu calaykum. Xagee loo socdaa? Hilaacba haa, loodii weli ma joogtaa? Haye, salaamu calaykum. Hadde arigayga ma nabad qabaa? Ma la buufiye? Haye, waa wiilka xoolaha managerka ka ah. Saxbaa beertan ku jiruu soo duraya. Markee dhallinyarada waa la kaftamaayo, waa wiilashaydoo kale, maasha Allah. Fideogan waan idiin dheereeya. Waxaan rabaa shaqada markaad ku jirtaan inaad dhegaysataan. Gabdhow, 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 beer ilmuhu waa beertiinni. Wax kaa khasaara dadkaa kaaga xun, wax kaa dayacma dadkaa kaaga xun. Naa waxbaad qaban kartaa. Xataa cunugu hadduu drug dealerkii u weynaa noqdo ama uu noqdo naqas daraaga dishay, adaa dhalay. Nin hooyaliyo dhaxas halkanaan gelayna. Xaggee u dhaafta?
Oo meesha halkan maa la iska dayn?
No, waddadii waa tana, waddadana furay, maba adiman.
May waxaan.
Ma garateen? Waxa weeyaan marka waxa weeyaan xal baa jira, solution baa jira. Naa don't give up. Ilmahaaga ha give up garaynin, ilmahaaga adaa dhalay. Talada ugu weyn baan ku siinayaa aabbaha iyo hooyada ilmuhu ka boodbooday: salaada wejiga dhig. Ilmuhu ma xuma, waa society-ga, waa society-ga aynu geynay ee dembiga kuwii colaadaha riday ee dalka naga qixiyey ee intay Siyaad Barrana rideen wax ka wanaagsanna aan noo keenin. Hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, dhibka Soomaaliya soo gaaray Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fidnada iyo rabshadaha kuwii nagu furay ee dowladdaan haysanay ee Maraykan inta jaamacad laga soo baxo iyo Ruushka la soo noqon jiray oo dalkeenna aan iman jirnay, kuwii naga ridayow aan waxna noogu soo bedelin ka khayr badanow, waanu idin Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaa. Soomaali haadgeed waayaa noqonnay. Hooyada Soomaaliyeeday, don't give up ilmahaaga. Awood waxaan kuu ogahay ilmahaaga kuugu hanuunayo, kuugu hagaagayo. Sujuudda wejiga dhig, sujuudda wejiga dhig. Ilaahay ku baryo, ilmaha mid mid ugu ducee, gacmaha kor u taag. Wakhtiga dadku seexdo kac, salaada subax ka hor kac, Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahay gacmaha u taag. Af kastoo taqaano ku bari. Ilaahayoo, Ilaahayoo, waa kula hoos gala. Ilaahayoo, Ilaahayow, waa kula hoos gala. Ilaahayow, ilmahaas adaan kula hoos gala. Ilaahayow, hilibkayga naar hagay. Ilaahu waalidkiina dhalay ha cadaabi. Ilaahu walaalaha ha cadaabi. Ilaahu intii islaama ha cadaabi. Ilaahu Nebi Maxamed na raaci. Ilaahayow ilmahaas, Ilaahayow Raxmaano, Ilaahay Raxiimo, Ilaahay Xaafido, Ilaahay Jibbaaro, Ilaahay waaxidow, Ilaahay samadow, intaad awooddo inta ka tirisid. Ilaahay maaligow, Ilaahay quduusow, Ilaahu carruurta ii xafid. Ilaahay hilibkayga naarasi, Ilaahu hilibkayga ha gaalay, Ilaahu adaa wax xifado. Ilaahayoo awoodaan ku ceshta meli, awood adaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaalo, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahu Axmed iyo Naciimo ii xafid. Ilaahay subxaana wa tacaala, Faadumo iyo Saalax ii xafid, Saciid iyo Saadiq ii xafid, Saami iyo Salmaan ii xafid, Sacmi Sacdiya ii xafid. Intii islaama awlaadda u xafid, intay ka hallowsan tahay u soo hanuuni, intay u hagaagsan tahay u sii hagaaji. Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaaliya xafid. Ilaahuw reer Balistiin u hiil. Ilaahayow islaamka oo dhan u hiil. Ilaahayow yuhuud islaamka ka qabo, adaa Arraxmaane. Ilaahayow Yuhuudda islaamka ka qabo. Ilaahayow muslimka la laynayo badbaadi. Ilaahay subxaana wa tacaalow, waxaan haysanaa wax bara kale nooga dhig. Ilaahayow Soomaali ha dullayni. Ilaahow diinta nagu dhaqo, diinta nagu dil oo diinta nagu irsaa. Ilaahay u naxariistaada Soomaali annagoo dhan noo fidi. Ilaahow aqliga iyo aqoonta iyo maskaxda iyo maalkaba naga kori. Ilaahayow adduunkana fil nimcata, aakharana fil jannata naga yeel. Waryaara, waa idiin saadayayaya maam Soomaali waa ducays.